Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo badanayeen qalinjebinta jaamacadaha dalka, ayaa waxaa qalinjebinta jaamacadda Shifo ka hadlay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo xukuumadda Somaliland eedeymo u soo jeediyey, waxaana uu si gaara u dhaliilay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo uu ku tilmaamay inay shaqadeedii ka gaabisay. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Run ahaantii waxaa nasiib darraa hay-adihii dawliga ah oo gudalla waajibaadkoodii waxay keentay, waxaa shalayta ka maqlayseen tiifiyada in rag yidhaahdo maayar baan ahay, waxaan ahay maayar ku-xigeen. Maxaa keenay? Ma mucaarid baa keenay? Ma dad dowladdooda naceb baa keenay? Ma dad ujeeddo kalena baa keenay? Waxa keenay hay-adihii dawliga ah, khaasatan wasaaraddii arrimaha gudaha, iyadoo xilkeedii gudan weyday. Waa ogtihiin maanta halkan oo 4 kilomitir inoo jirtaa 80 ciidan ah oo hubaysan oo ciidan beeleed ah ayaa fadhiya. Waa ka maqlayseen miidhiyaha maalmahaba reer lahaa waana la gubay oo reeru isaga baanayeen tiifiyada. Maxay keeni kartaa? Soo inay nabadgelyadu faraha ka baxdo ma aha. Waxaan leenahay xukuumaddu waa inay qabsato waajibaadkeedii. Meeday wasaaraddii arrimaha gudaha? Mee badhasaabkii gobolka? Mee wasiir ku-xigeenkii amniga? Mee maayarkii baanu leenahay? Mee madaxweynihii baanu leenahay? Caasimaddii bay taasi ka dhacaysaa, maxaad u malaynaysaa gobolladii? Waxaan leenahay haddaad ku guuldarraysateen xukuumadda Kulmiye in ay hanato xukunkii dalka iyo maamulkii loo dhiibay, waxaan ugu baaqaynaa inay madaxda khusaysa ay isxasilaan oo xukunkii dadka dib loogu soo celiyo. Waxaan leeyahay iyada qaranku maaha dumiyeyaal maaha. Xusbiyada qaranku waxay u dhisan yihiin inay xukuumadda toosiyaan. Meel walba iyo fagaaro walba iyo goob kasta waxaanu ka sheegaynaa dhaliisha maalintaa taagan, cidalena waa loo xambaarinayaa. Faan noqon mayso wasaaradihii oo dhan. Madaxweyne maanta jariirad ku arkayay mid ku soo qoray, wuxuu ku soo qoray madaxweynuhu wuxuu joojiyey lacagtii la cuni jiray, madaxweynuhu wuxuu qafilay baanu leenahay wasaaradihii gudan lahaa xilkooda gudan.
Hadalka xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxaa ka jawaabtay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Yurub Abiib.
Rimaaxda waxaan leeyahay xukuumadda in badan baad ka tirsanay, waan ka xumahay inaad loo xukuumaddii Siilaanyo 8 sannadoodna jara haysay, gobol walba badhasaab ka noqday. Maanta ay dhaliisheedii kuu muuqatay. Qofkuna mar hadduu kursiga ka taga miyaa la dhegaystaa? Waa intuu kursiga ku fadhiyo inuu wax sheego. Haddaan anigu maanta xukuumaddaa ka tirsanahay, madaxweynahayga khaladka ka qaban waayo oo aan odhan waayo halkaa cadaalad darraa ka jirta, dhallinyaradu waxay u baahan tahay waxaa iyo waxaa, intaasoo dhallinyarada soo qalin jabisa, madaxweyne sidaynu u jahayna haddaan odhan waayo, bari markaan ka taga miyay dhegaysanaysaa?
Xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la kowsatay khilaafaadka iyo isu jawaabidda xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee qalinjebinta ardayda jaamacadaha dalka, waxaana meesha ka baxday dhiirigelintii iyo shaqaalaysiintii ardayda iftiinka u soo baxaya dalka. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.